Raxmaan raxiim. Ilaah waa mahad leh. Halkan odayaal waxaan uga mahad celinayaa odayaasha degmada gurtidooda oo nagala soo qayb galay xafladdii xarika jarka iskuulka deerkiisii oo baryaha kan aanu wadnay, shaqo ka wadnay. Iskuulkii maanta dee waa xafidan yahay bay la tahay oo dad iyo dunyaba waa ka ammaan helaya wixii soo aada. Marka shaqadaasna dee degmada qabatay, kabkii degmadaan ku qabanay, waana wax xaq nulu ku leeyahay. Walaa shukri calaa waajib weeye. Xukuumadda waa mahad celinaya, wasaaradda arrimaha gudaha nagala shaqeysa mashaariicda noocaasa. Aad baan ugu mahad celinaya wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Mashaariicda dee degmada laga qabtay way badan yihiin baan u malaynaya. Xukuumaddii Kulmiye intii ay joogtay ilaa 25 ilaa 26 mashruuc baa laga qabtay labadii xukuumadood oo kala dambeeyey. Xukuumadda tan ilaa haddeer 18 mashruuc baan intaanu hadda aniyo maayirku aanu joognay aanu ka fulinay degmada oo mashaariic dee dhismo ah oo wax walba leh. Marka insha Allahu tacaala wixii dambena dee kole sida aanu qaban jirnay baanu qabanaynaa. Waa mahadsantihiin odayaashiina, aad baa mahadsan.